الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها المسلمون. Waanan salaamay meel kastoo dunida ka joogtaan. Ciid mubaarak. Casharkaana waa qeybtii labaad oon kaga hadlaynay fadliga uu leeyahay sabirku, qofku inuu ku samro wax walba Ilaahay u qoray, qofku inuu ka samro macsiyada, ku samro daacada Ilaahay. Casharada hore ayaan kusoo qaadanay fadliga uu leeyahay sabirku. Casharkaana waa cashirkii labaad. Qiso ayaa waxaa lagu wariyaa xilligii Nebi Muuse ayaa waxaa jira nin faasiq ah, aada u fisqi badnaa, daacada Ilaaha aan gudan jirinin. Dadkii magaalada joogayna waxay ka caajiseen oo ka samreen ninka inay ka reebaan macsiya Ilaahay kuna xiraan daacada Ilaahay. Dadkii markay aada u sabreen, Ilaahay bay baryeen. Nebi Muuse ayaa Ilaahay usoo waxyeed, wuxuu ku yaray: Nebi Muusew, magaalada tag, ninka faasiqa ka saar, sisa dadka ugu jira magaaladaas ugu dhicin masiibo fisqiga uu sameeyay ninkaas awgeed. Nebi Muuse magaaladii ayuu yimaaday, ninkiina waa uu ka saaray, wuxuuna u saaray meel bahgooye ah oo baadiye ah. Meeshaas wax noola ah kuma sugnaa, waa meel baadiye ah oo abaar ah. Ninkii faasiqa ahaa meesha ayuu ku xanuunsaday. Markii malkumoodku u yimaad nafta laga qaadahaya, aad ayuu u qayliyey, u taahay, u ooyey. Ninkii faasiqa ahaa wuxuu yidhaahday: Ilaahayow, qalbigayga ayaa waxaa la gubanaya jacayl aan u qabo faamiligayga, hooyada iyo aabbaha iyo xaaskayga iyo carruurtayda. Ilaahayow, haddaa qalbigayga ka jartay reerkayga, Ilaahu naxariistaada hayga jarin. Ilaahay ayaa u naxariistay ninkii, wuxuuna usoo diray malaa'ig. Malaa'igtaasna waxay isu yeeleen sifooyinka hooyadiis iyo aabihiis iyo xaaskiisa iyo awlaaddiisa ay u yeeleen. Way u yimaadeen, agtiisa soo fadhiistay, wayna u ooyeen, wayna waxay dhaheen: Waxaan nahay faamiligaagii. Ninkii aad ayuu u farxay, farxad awgeed ayaa naftii uga baxday. Nabi Muuse ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhahday: Nabi Muuse, meesha la yidhahda Heblaya tag, meesha waxaa ku dhintay nin weli ah oo ka mid awliyadayda, arrinkiisana tawalli, aasna si fiicanna u habay arrintiisa. Nabi Muuse markii meesha uu tegey, wuxuu ugu yimaaday ninkii faasiqa ahaa oo ayaantii hore uu kasoo ceeshay magaalada. Wuxuu ku yidhaahday: Ilaahayow, ninkan waa ninka faasiqa ahaa oo magaalada kasoo saaray, sidaba ku noqday awliyadaadii? Ilaahay wuxuu yidhaahday: Markii naftu ka baxisay ayuu aad u shallaayay, aadna u qayliyey, raxmadaydan rajeeyey, anigana waxaan usoo diray malaa'ig kuwaasoo isu ekeysiiyey reerkiisii. Haddaba anigoo arxamaraxiimiin ah, seebaan ugu naxariisanayn? Waxaan u naxariistay ahlu samawaadka ayaa u naxariistay markuu qaylinahayay, ayagaana u naxariistay. Marka anigoo arxamaraximiin ah waa u naxariistay, dembigiisina waa iska dhaafay, wax walbuu sameeyeyna waa iska cafiyey. Shiikha la yidhahdo Ibnu Cadaa wuxuu leeyahay: addoonka beenlow iyo runlow inuu yahay waxaa lagu kala garanayaa addoonka xilliga barwaaqada hadduu Ilaahay ku shukriya, xilliga masiibadana uu qayliyo oo shallaayo oo calaacalo, addoonkaas waa beenlow. Haddii ruux la siiyo cilmiga dadka hore, cilmiga dadka dambe, ruuxaasna masiiba ay ku dhacdo, markii masiiba ku dhacdana uu qayliyo, ruuxaa cilmigiisa ma anfacayo, camalkiisana la aqbali maayo, si Ilaahay uu ku leeyahay xadiisul qudsi, sida xadiiska uu warinayo Imaam Naawi fi Itikhaati Saniya, Bayhaqina uu ku warinayo. Xadiiskaas waxaa laga wariyay inuu Cumar baa laga wariy, Dabaraani wuxuu ku warinayaa fii Awsadi Canaasas ka warinaya. Ilaahay waxa uu leeyahay: qofkii aan raalli ku ahayn qadahayga, nicmadeydana aan ku shukrinaynin, qofka ha dalbo ilaah aniga ahayn. Sheikha la yidhahdo Wahab binu Munabbah waxa uu leeyahay: nebi ayaa wuxuu Ilaahay caabudaya 50 sano. Ilaahay ayaa u waxyeeday nebigu, wuxuu ku yidhaahday: Nebiyow, waan ku dhaafay, fadligaan kugu dhaafay, dembigaag waa isagaa dhaafay. Ilahay yidhaahday. Nebigu wuxuu yidhahday: Ilaahayow, weliga kuma caasinin, halna kuma caaysanin, ee maxaad igu dhaafisay? Maw dembiba ma gelinbe. Habeenkii markii la gaaray, nebigii bahal ayaa lagu qaniinay. Nebigii habeenkii ma seexan, habeenkii dhan wuu taahayay. Subaxii waxa u yimaaday malag baa u yimaaday isagoo isku soo ekeysiyey nin suuradiis oo kale. Wuxuu ku yidhaahday nebigii: Xalay baa lay qaniinay, halana ma seexanin, dabcaan baa noqday, wuu eesheegtaa. Malagii wuxuu yidhaahday: Ilaahay wuxuu ku soo leeyahay 50-kaa sano cibaadadoodii uma dhiganto halkaa mar oo aad u eed sheegatay makhluuq. Haddaba sidan waxaan ka qaadanaynaa: mar walba macsiyadaada badato, ha ka quusan naxariista Ilaahay.